Hay-adaha dowladda ee dalka Uganda ayaa bilaabay inay diiwaan geliyaan dadka isticmaala baraha bulshada, tallaabadaasi oo lagu sheegay mid ay dowladdu ku doonayso inay ka hortagto xorriyadda hadalka. Xafiiska isgaadhsiinta dowladda Uganda ayaa sheegay dadka ama shirkadaha waxyaabaha ay baraha bulshada ku tabinayaan macaashka ka hela wixii hadda ka dambeeya in ay dowladda uga baahan doonaan ruqsad. Qaar ka mid ah dadka baraha bulshada aadka u isticmaala ayaa hadalka ka soo yeedhay xukuumadda Kampala welwel ka muujiyay, iyadoo hore ay dowladdu u bilowday dadka baraha bulshada isticmaala dakhligooda in ay cashuur ka qaado. Kooxaha u dhaqadhaqaaqa xuquuqda aadamaha ayaa tallaabada dowladda Uganda ku tilmaamay in ay dowladdu baraha bulshada u aragto mid khatar ku ah, islamarkaana ay doonayso inay ku xakamayso.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.